Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay wafdi ka socda dalka Eritrea. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey kulanka guddida joogtada oo maanta xog waraysi ku aadan dhamaystirka dastuurka lagula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska 5 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya ayaa xirxirtay mas-uuliyiin sarsare kadib markii lagu eedeeyey falal musuq maasuq ah. Mar kale kulanti wacan, waa maalin Talaadaha, taariikhduna tahay 14-ka bisha sideedaad 2018-ka. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay wafdi ka socda dalka Eritrea uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas. Wariyaheena Cali Baashi Cabdilaahi ayaa warkaasna inoo eegaya.
Iyadoo 13 cisho oo keliya laga joogo heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ee ku aadanaa iskaashiga ammaanka, dhaqaalaha, furidda safaarada cusub ayaa arrimaha si loo dhaqaajiyo, waxaa maanta Muqdisho u yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo kulan hordhaca ay qaybta soo dhoweyntana ku wada yeesheen labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay wafdiga ka socday dowladda Eritrea uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cismaan Saalax, oo dhambaal uga siday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay ujeedada booqashada wafdigan ka socda Eritrea ee soo gaaray Muqdisho.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea. Waxay u yimaadeen in iyagoo ka jawaabaya socdaalkii dhowaan uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 28-kii bishii Julay ee sanadkan waxaa wadahadallo midho dhalow magaalada Asmara kula yeeshay Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea, kuwaasoo lagu horumarinayo danaha labada dal iyo hagaajinta nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, oo Soomaaliya xilligan ay rabto inay kaalin fiican ka qaadato si shucuubta ku nool Geeska Afrika ay iskaashi dhaba u wadaagaan. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey kulanka guddida joogtada oo maanta xog waraysi ku aadan dastuurka lagula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkaasina inoo faahfaahinaya.
Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, halka uu marayo iyo howsha wasaaradda dastuurka ee arrintaasi la xiriirta. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ka jawaabayay su-aalo inta kulanka uu socday qaar ka mid ah xubnaha guddiga joogtada ay weydiinayeen ayaa ka hadlay muddada ka wasaarad ahaan ay u qorsheeyeen in dhammaystirka dastuurka lagu soo gabagabeeyo iyo caqabadaha hortaagan.
Waktiga annaga qorshihii aan sameynay, waxa marka shaqo la qabanaya qorshe waa inaad leedahay. Horta qorshihii aan lahaynna waan sheegnay. Waxaan sheegnay July ilaa June 2019-ka bahalka inuu soo afjarmo. Qorshaha marka la sameynahayana caqabadihii iyo wixii jiro culays ahna way jiraan. Inta badnayd waan ka soo gudubnay. Marka inta ugu badanna wax annaga naga baxsan ayay ku xiran yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, oo kulanka ka qayb galay ayaa gabagabada sheegay in wasaaradda iyo guddiga ku shaqada lehba looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii dastuurka dalka uu u noqon lahaa mid dhammaystiran.
Waxaan u baahannahay wax walbana in si clear ah haddii la rabo inaan lays eedin. Wasaaradduna wax allaaliya waxay u baahan tahay baarlamaankeedii weeye, waa guddigeedii joogtada ahaa, waa waxa weeye golaheedii shacabka ahaa, inaan garab ku siino guddiyada iyo wasaaraddu. Waxaan ka rabnaa inay si dhab ah ay isaga kaashadaan dastuurkan sidii u noqon lahaa dastuur Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnaa in wasaaradda iyo guddiyadani inay helaan wax allaale wixii taageer ah iyo wax allaale wixii miisaaniyad ah. 3 milyan sooma la dhihin? Haddii la yidhahdo 10 milyan bay u baahan yihiin, waxa weeye ha laga gooyo hay-adaha kaloo dhan. Raalli baan ku naho, waa rabnaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay qorshaha Golaha Shacabka ee ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka.
Aadaan ugu mahad celinayaa guddiga joogtada ah oo runtii ay ka go-an tahay inay wax toosiyaan lana xisaabtamaan hay-adaha ku howlan ama mas-uuliyaddooda ay tahay dastuurkan inay ka shaqeeyaan. Annaga muddada harsan oo ka yar bil baarlamaanka markuu furmo, hawsha ugu horreyso aan qaban doono waxay noqonaysaa midda dastuurka. Meel walbo ay nala gashana waa la geli doonaa. Wasaaradda mar labaad waxaan ku baraarujinaynaa dib inaad isugu noqotaan. Guddiyaa la sameeyey, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ka kooban.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska 5 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Wariyaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akademiga Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, waxuuna mahadcelin u soo jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo intii dalka uu ku jiray burburka u istaagay soo nooleynta afka Soomaaliga.
Arrintaa iyada ah halkan mudan in loo mahad celiyo, walow uusan hadda nala joogin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna sidaa ogtihiin har iyo habeen u heelan ilaalinta iyo horumarinta ummaddan afkeeda iyo dhaqankeeda iyo qoraalka iyo aqoon faafinta, si gaar ahna aabbo ka ahaa, sidaa filimka aad ku arkayseen, asaaskii akademiyaddan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Abwaan Maxamed Sheekh Xasan Maxamed Cali Kalaay iyo Abwaan Saciid Saalax oo ah wakiilada AGA Puntland, Koonfur Galbeed iyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in xarumahaasi ay kobcin iyo kor u qaadis ku hayaan afka Soomaaliga. Xildhibaan Zahre Cumar Maalin ayaa iyadu sheegtay in ururada bulshada rayidka aan la iloobi karin ka qayb qaadashada munaasabadaha afka Soomaaliga intii dalka uu ku jiray burburka.
In aan la shaqeeyo been oo inta joogto, anuu xiriir ka soo qaatay Afrax. Marka hore waxaa jooga abwaan, Allah u naxariistee, Cabdi Maxamed. Halkaas waxaan ka bilowday saa marka meel aan ka soo galno. Iskoolaadka waa furay. Hooyada waxaan baraynay literacy waxa la yidhahdo, inay wax qoran karto, waxna aqrisan karto, xisaabteeda yarta ah, sokorteeda iibsatay iyo waxaystaa. Dhalinyarada inay qoraalka iyo dhambaalada isugu gudbin karaan. Arrintaas waxaa nagu soo dhacday UN-ka waxay sameeyaan maalinta afka hooyo. Maalintaas waxaan raadiyay afka hooyo kee dhimanayo, afkee dhimanayo. Waxaan sameynay markaas lacagaan iska ururna, Shariifa markhaatiga ah, inaan sameyno wacno abwaanada.
Goobta xuska AGA lagu qabanaya waxaa ka hadlay naadiyada qorista, aqoon-yahano, abwaano, iyadoo goobtana ay Dahabo Sheekh Maxamuud ay ku soo bandhigtay sugaan qiiro gelisay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Ugu dambayntii ayaa xuska sanad guurada shanaad ee aas-aaska Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliya AGA waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ka hadlay goobaha ganacsi, iskuullada luqadaha ajnabiga lagu qorayo In lagu bedelo luqadda hooyo ee afka Soomaaliga.
Inaynu xoojinno afkeenna oo sidii hadda ay abwaaniintu sheegayeen, oo maxaynu ugu qori af Ingiriis iyo af Carabi derbiyadeenna, maynu ku qoranno af Soomaali oo wax inoo sheegaya. Waxa weeye iskuulladeenna waa in af Soomaali carruurteenna wax lagu baraa, waa in af Soomaali iyo juqraafigeenna iyo sidii hadda ay sheegayeen abwaaniinta iyo kulli in af Soomaali lagu dhigaa, la xoojiyaa.
Munaasabadda marka ay soo gabagabowday waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey xubno kala gedisan oo holkornimo muujiyey. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee wejiga saddexaad ee deyn cafinta Soomaaliya, kaas oo wasaaradda maaliyadda dalkuna ay ka shaqeynayso. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kula dardaarmay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda inay xoojiyaan hawshan oo Soomaaliya ahmiyad weyn u leh. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta uga warbixiyey muhiimadda shirka.
Kolleyba ra-iisul wasaaruhu wuuna soo siyaartaa ugu yaraan saddexdii weegba mar buu noo yimaadaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa nidaamkii geedi socodkii deyn cafinta oo aad iyo aad iyo aad ugu weyn, ajandihiisa ugu weyn, annagana sidaa daraaddeed noogu weyn ayuu noogu yimi. Waxaan markaa isla qaadaa dhignay halkaan taaganahay, halkaan ka nimi, baalkan la yidhaha SMB gii saddexaad, halkaan marayno iyo halkaan ku soconno iyo wax walba inay sidii loogu talagalay u socdaan. Marka dee wuu noo sheegay wuxuu noo sheegi lahaa, tala iyo tilmaan wuuna siiyey. Saasaan ku kala tagnay, waxaanan ku heshiinay sidaa aynan u wada soconno, saddexdii mar isku nimaadno. Arrimuhu aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa jira shuruudo fara badan oo inagu xidhan oo qaar kuwa IMF-ka yihiin, qaar kuwa EU-da yihiin, qaar kuwa World Bank-ka yihiin, qaarba meel ka imanayaanoo laleeyahay waxaa iyo waxaa ka soo baxa. Dee annaguna waxaan qaban karno ayaa ku aqbalna idhahnaa, waa negotiation la galnaa, iyo taana ma qaban karno, taa waan qaban karnaa. Waxaan u malaynayaa waxa maanta na hor yaalla inuu yahay waxaan ka soo bixi karno, laakiin juhdi baa loo baahan yahay iyo isla qabasho la isla qabto. Sidaa daraaddeed waa aad baan ugu calool wanaagsanay sida noola shaqaynayo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba. Markaas maalin wanaagsan bay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid a degmooyinka, isagoo u kurgelaya sida ay u shaqeeyaan xoogaga dhalinyarada wadaniyiinta ee degmooyinka ka howlgala. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Kormeer uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa waxa ay ku tageen degmooyinka Shibis, Kaaraan, Heliwaa iyo degmada Yaaqshiid, iyadoo ujeedka kormeerkani uu ahaa mid uu gudoomiyaha ugu kuurgelayay xaaladaha amniga caasimadda iyo sida ay u howlgalaan kooxaha isxilqaamayaasha ama xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ah kuwa loo diyaariyey ka qayb qaadashada nabadda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa degmooyinka uu booqday waxa uu kula kulmay boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhageystay warbixino la xiriirta sida ay u howlgalaan iyo diyaar garowga ay ugu jiraan ciribtirka nabaddiidka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka warbixino ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka la kormeeray ee Shibis, Kaaraan, Heliwaa iyo degmada Yaaqshiid. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaa isxilqaamayaasha gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida dhiiranaanta leh oo ay ugu istaageen arrimaha amniga caasimadda.
Waxaan u taagannahay cawimaan inaan gobolka Banaadir aan la shaqayno, aan u hurno nafteena iyo maalkeena iyo wax walbaba.
Xornimadaan ku dhibtoonnay ee dad weyne uu ku dhammaaday, ma ninaan ku dhibtoon baa dhacdiidku cunaaya oo dhabarkiisa u buuxo? Dhaqaalihii waddankeenana keligii dheefsanaye ma ku dhowranaynaa? Dalku waxa uu sugayaa waa idinka dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay qof walba wuxuu qabto adduun iyo aakhiro intaba Allah ayaa kula xisaabtamaya.
Waa dad aan cadow xiriir la lahayn oo la lafabaxshay. Waa dad ilaa iyo saldhigooda dambe la raadiyey. Waxay halkan diyaar ku yihiin haddana iyagoon hub ku shaqayhayn ayay shaqaynayeen, ay xogta si hoose u keenayeen, ay maamulka ilaa iyo booliiska intaba kala qayb qaadahayeen.
Raggan dhallinyarada iyo dumarka ku ag taagan waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalin naftooda iyo naf maalkoodaba u rayaan inay nagala shaqeeyaan xagga amnigan. Waana dhallinyaradii loogu talagalay madaniga ee dib u dhiska dalka iyo amniga Soomaaliya.
Arka ku quusta, shacabku waa tashtay, waa midoobay, wadajirkooda iyo midnimadoodana wuxuu u istaagay inuu caasimaddan sidii loo horumarin lahaa, amnigeeda, nadaafadeeda iyo horumarkeedana ciddii u istaagi lahayd waa dadkii shacabka oo soo istaagay. Intaas mayla qabtaan? Maasha Allah. Waxaa kaloo laigu warbixiyey in degmada Kaaraan iyo waaxyaheeda iyo dhammaanba guri guri a uga warqabtaan barnaamijkii darisaynta madaxweynaha ku dhawaaqayna dhaqangelintiisa a hormuud ka tihiin. Warkaas sax ma yahay?
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu garab taagan yahay cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato horumarka magaaladani.
Waxaa maamul gobolka Banaadir ahaan naga go'an, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ahaa in dowladdu ay dowladdii shacabka tahay, maamulkii gobolka maamulkii shacabka yahay, in shacabka loo dhowaado, loo yimaado, la dhex galana ay qayb ka tahay barnaamijyada aan fulinayno, iyo annagoo si lilaahi ay nooga go'an tahay in shacabkan wax loo qabto. Qof keligiis wax ma qaban karo. Sababta aan loogu baahday waddaniyiinta, sababta loogu baahday dadka diyaarka u ah waddankooda inay u huraan naftooda iyo maalkooda, dadka diyaarka u ah inay maamulka gobolka iyo dowladdii federaalka la shaqeeyaan, garbo u noqdaanna waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii intiina iska xilqaantay u istaaganna waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo caalamka inay ogaadaan sida aad ugu diyaar garoobaysaan in dalkan horumarkiisa aad ka qayb qaadanaysaan.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddida doorashooyinka qaranka ayaa Muqdisho ku qabtay tababar ku aadan hanaanka isdiiwaangelinta xisbiyada iyo wada shaqayntooda. Wariyaheena Cumar Xasan Cali ayaa warkaasina inoo faahfaahinaya.
Aqoon iswadaarsiga oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-adda AISA ee ka shaqaysa arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Afrika ayaa ka qaybgalayaasha oo ka socda ururada siyaasadeed ee ku guda jira isdiiwaangelinta xisbiyada waxay ku baranayaan hanaanka isdiiwaangelinta iyo habka wada shaqaynta xisbiyada, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo iyadu furtay aqoon iswadaarsigan.
Daraasado badan oo adinka idin kobcinaysa oo xisbi markaad noqotid waxa lagaa raba ay tahay iyo waxa kuu zaa'idaya iyo meesha aa maraysid iyo sidaa wax u qabanaysa, daraasad dhehaysa aa meeshaan ku jirta. Marka waxaan rajeynaa in aad si fiican oo aada u fiican aa uga faa'iidaysatiin. Waddanka waxaa la yidhi doorasho u dhaqaaqay 2020-ka, doorasho u dhaqaaqay, laakiin doorashadaas si ay u hirgasho waa inaan kulligeen ka wada shaqeynaa. Guddiga doorashada keligiis ma aha, xisbiyada qaybta ugu weyn ay leeyihiin.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha aqoon iswadaarsiga ayaa ka codsaday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inay kordhiyaan tababarada noocan oo kale ah si xisbiyada ay ugu diyaargaroobaan doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2020.
Waxaan u nimidaa waxay tahay inaan wax ka faa'iidno, in cashiro badan aan ka baranno, sida macnaha habka siyaasadda bulshada loola dhaqmo, sida bulshada loo kasbado, sida bulshada horumar loo gaarsiiyo, si waddankan hadda qaybtan uu ku jiro oo ah inay odayaal ay wax soo doortaan sidii looga gudbi lahaa inaan ka baranno aan u nimi halkan insha Allahu tacaala. Waxaana ka rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan wax wanaagsan.
Dad haddii ay yihiin hami ay leeyihiin ee hal meel u wada socdaan, aysan ahayn wax qabiil hadda oo lagu socdaan ahayn oo xisbi uu yahay, in ay wax badan ay isbar doonaan, ogoon isweydaarsi ay gali doonaan, in ay mustaqbalkooda iyo qof kastaba uu ku hamiyo qofka kale walaalkiisa ah siduu u haminayo si u hamiyo ficil dheeraad ah ka soo baxo waxqabadkeena oo muuqdo.
Ku dhowaad 20 urur siyaasadeed ayuu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka guddoonsiiyey shahaadada diiwaangelinta kumeel gaarka ee xisbiyada, waxaana xusid mudan in xisbiyadu ay lafdhabar u yihiin doorashada lagu wado inay Soomaaliya ka dhacdo 2020, taasi oo nuuceedu yahay hanaanka matalaada isku dheelitiran. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xarigga ka jaray ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyay magaalada Baydhaba, kaas oo ka mid ah dadaalada wax looga qabanayo biyo-yarida ka jirta magaaladaas. Waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaasna inooga soo diray magaalada Baydhaba.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, ayaa maanta xarigga ka jaray mid ka mid a ceelbiyoodada ugu weyn ee laga qoday magaalada Baydhabo. Ceelbiyoodkan xarigga laga jaray ayaa waxaa fuliyey Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo kaashanaysa hay-adda Save the Children, waxaana looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta ku nool magaalada Baydhabo iyo shacabka kale, sida uu sharaxayo Maxamed Xaaji oo ah wakiilka hay-adda Save the Children gobolada koonfurta Soomaaliya.
Runtiina maantay farxad weynay noo tahay inaan markaan aan daahfurno barnaamijkan. Ceelkan hadda ujeedaan waa laba ceel oo kala duwan oo dual ah oo mataano ah oo loogu talagalay ilaa 10,000 oo qof inay maaragtay biyo siiyaan magaalada Baydhabo, siiba dadka muxuu ahaa barakacayaasha ah ee hadda rubuc malyuunka gaaraya ee Baydhabo jooga.
Aadan Xasan Cusmaan, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Koonfur Galbeed, ayaa ugu horreyntii ka hadlay dadaaladii loo soo golay qodista ceelbiyoodada faraha badan ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in mashruucan uu ballaaran yahay, Baydhabona laga fulin doono si loo helo biyo ku filan shacabka.
Onoonka wasaarad ahaan runtii iyadaan la shaqaynay haddii dadaalka wasaaradda iyo hay'adda sefan haadafan ceelashan qodmafan. Marka runtii may mahadnina hageeganeed hanoo kala qayb gala oodan daha furta may la raaysa ceelashan lamada ceel ayuu ku faa'iidaysan doonaan 10,000 qoys oo meel raaysa IDP da badan iyo dadku meel raaysa degmada Baydhabo ku nool. Runtii saata Maxamed Xaaji sheegay, ceel kala fadahayna ni la qoda magaalada la qoda, wayna lanka kala galay meel raaysa dadka baraka iyo biyo nadiif ah oo ka filan helaan. Wasaaradda may ka hoolantaa inay magaalada Baydhabo biyo gelinteeda la balaariyey qabta assessment iyo gabagabo marahay. Insha Allahu sanadkan intiin dhammaan way fadaana in dadka ku nool degmada Baydhabo ama IDP da inay helaan biyo ka filan.
Ka yahay mashruuca ceelbiyoodada ee looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka ka soo qaxay colaadaha ee ku nool magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wayna codsadaana in degmooyinka kale iyo gobollada kale dhammaantiyo la deersii, inkastoo haddana degmooyinka kale olyaalo badan kale kusii dareeraan. Wayba lanaha sidii dadkan haqahawsha un tartiibsadaan. Way codsadaana in degmooyinka biyo iyo caafimaadka iyo waxbarashada dhammaantiyo la deersii si dadku meeleedahay dadka IDPska ah. Weli jeelna in lan walba unusunay degmadiisuna isku rogi lahay. Wali kale codsadaana ee dowladda Maraykanka in ahaan dowladiidka ee dadku dhibaato haayaan la afjaro. Dhibaato badan ka haayaan wadankan, dhibaato badan geysiyan, jidadka dhawan ku xiran, jidadka dadkan galaayan bama dhikaayan, dhibaatooyin badan.
Ceelbiyoodkan maanta xarigga laga jaray ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca ceelbiyoodada ee looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka ka soo qaxay colaadaha ee ku nool magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa xirxirtay mas-uuliyiin sarsare kadib markii lagu eedeeyay falal musuq maasuqa ah. Mas-uuliyiintan la xirxiray oo kale ah agaasimaha wakaalada tareenka Kenya Atanas Mayna iyo guddoomiyaha guddida dhulka dalka Kenya Maxamed Waziri ayaa lagu eedeeyay inay musuqmaasuqeen mashruuca dhismaha khadka tareenka isku xiran Nairobi iyo Mombasa oo ay ku baxday lacag dhan 3.2 bilyan oo dollar. Mashruucan oo ay maalgelisay dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday in mas-uuliyiintu si aan sax ahayn 2 milyan oo dollar ugu saxiixeen dad sheegtay lahaanshaha dhul la marsiiyey khadka tareenka. 15 sargaal oo sarsaro iyaguna fadeexadan ku lug leh ayaa waxaa ka socda baaris. Khadka tareenka oo la doonayay inuu Kenya ku xiro wadamada dariska ayaa muddo sanad ah u shaqaynayay waxa uu khasaaray 100 milyan oo dollar. Taasina waxay ka careysiisay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa xitaa hadduu ku waayay saaxiibadiisa ugu dhow dhow. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan mar kale ku kulmayna warka mid lamid a, waxaan iskaga tegnaa anigoo Samiir Cabdiraxmaan Liibaan iyo intii kala qayb qaadatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.